Wacano wanaagsan, saaxiib yaal wada islaamay. Waxaan ahay Salaam Cadaala. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinada ugu dambeeyey ee ciyaaraha, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sina share gareysaan, sidoo kale aad kusoo biirtaan boggaan Salaam Cadaala. Mahadsanidin. Kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, Martin Odegaard, ayaa lagu soo waramayaa inuu wajahayo maqnaansho muddo bil ah kadib dhaawac canqowga ah oo kasoo gaaray isagoo medelaya xulkiisa Norway habeenkii Isniinta. Xidiga khadka dhexe ayaa la bedelay daqiiqadii 67aad ciyaartii ay Norway 2 gool gool kaga badisay Austria, waxaana dhakhtarka qarankiisa Ole Sand uu sheegay in 25 jirkan uu ka murkacday canqowga. Siday sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Norway, waxaa jirta cabsi laga qabo in Odegaard uu garoomada ka maqnaado bisha soo socota, taasoo dharbaxyo weyn ku noqon doonta Arsenal oo ku jirta marxalad muhiim u ah xilciyaareedkan. Gunners ayaa durba waxaa ganaax kaga maqan Declan Rice kulanka North London Derby ee Tottenham, halka saxiixooda cusub Mikel Merino uusan weli awoodin inuu safto kulankiisii ugu horeysay sababtoo ah dhibaato garabka ah. Odegaard ayaa sidoo kale qarka u saaran inuu seego kulankaasi, waxaana laga yaabaa inuu ka maqnaado kooxda todobada kulan ee soo socota tartamada oo dhan. Arsenal ayaa ololaheeda Champions League ka bilaabi doonta Atalanta 19-ka bishan Sebtembar ka hor intaysan u dhaqaaqin kooxda haysata horyaalka Premier League ee Manchester City 3 maalmood kadib. Gunners ayaa markaas la ciyaari doonta Bolton Wanderers tartanka EFL Cup-aha 25-ka Sebtembar ka hor intaysan kusoo laaban ciyaaraha Premier League oo ay gurigooda kula ciyaari doonaan Leicester City 28-ka bishan. Odegaard ayaa qarka u saaran inuu seego afartaas kulan marka lagu daro kulanka North London Derby, halka sidoo kale laga yaabo inuu ka maqnaado kulanka Champions League ee Paris Saint-Germain ee Oktoobar 1deeda iyo kulanka horyaalka ee Southampton 5 Oktoobar. Soo laabashada xidiga khadka dhexe Martin Odegaard ayaa laga yaabaa inay noqoto kulanka Arsenal la ciyaari doonto Bournemouth kadib fasaxa caalamiga ah ee Oktoobar, laakiin Arsenal ayaa rajeynaysa in dhaawaca uusan ahayn mid halis ah. Odegaard ayaa qaab ciyaareed cajiib ah kusoo bandhigayay kooxda Arsenal intii lagu guda jiray xilciyaareedkii 2023-24, isagoo dhaliyay 11 gool. Waxaa loo diiwaangeliyey 10 caawin 48 kulan oo u saftay tartamada oo dhan. Dhinaca kale, Harry Kane ayaa taariikh sameeyey kulankii xalay Ingiriisku uu ka adkaaday xulka qaranka Finland. Harry Kane ayaana saftay kulankiisii 100aad ee England, isagoo dhaliyey laba gool kana caawiyey saddex libaax inay 2 gool iyo waxba ku garaacaan Finland kulanka UEFA Nations League ee xalay ka dhacay garoonka Wembley Stadium. 31 sano jirkan oo ah kulaliyaha ugu sareeya taariikhda England ayaa lagu sharfay koofiyad dahabi ah ka hor inta uusan bilaaban ciyaarta si uu ugu dabaaldego inuu noqday ciiraankii 10aad ee 100 kulan u safta xulka qaranka Ingiriiska. Harry Kane iyo asxaabtiisa ayaa markii hore niyadjab kala kulmay qaybta hore xulka qaranka Finland oo barbaro 0-0 ah uu kusoo dhammaaday kulankaasi. Harry Kane ayaana hoggaan ku dhiibay England markii dib loo soo laabtay 57 daqiiqo, markii uu darbad xoogan dabamariyey goolayaha xulka qaranka Finland. 14 daqiiqo kadib Harry Kane ayaa Ingiriiska u dhaliyey goolkii labaad ee ciyaarta. Ugu dambeynna xulka qaranka Ingiriiska ayaa 2 gool iyo waxba xalay waxa kuga adkaaday xulka qaranka Finland, waana guushii labaad oo Ingiriisku uga gaaro tartanka xiisaha badan ee UEFA Nations League. Harry Kane ayaana xalay noqday ciiraankii 10aad ee 100 kun u safta qaranka England, waana markii ugu horeysay ee uu gaaro heerkaasi tan iyo Wayne Rooney bishii November 2014. Harry Kane sidoo kale waa ciiraankii saddexaad ee gool u dhaliya Ingiriiska kulankiisii 100aad kadib Wayne Rooney oo ka hor yimid Slovenia 2014 iyo Bobby Charlton oo ka hor yimid Northern Ireland 1970kii. Harry Kane ayaana xalay isagu taariikhdaasi sameeyey kulankii xulka qaranka Ingiriisku uu ka adkaaday xulka qaranka Finland, kulan qayb ka ahaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Nations League oo xalay kulamadii ugu dambeeyey ee qaramada la soo gabagabeeyey, iyadoo waqti wixii ka dambeeyana ciyaartoydu ay aadi doonaan kooxahooda. Sidoo kale ciyaartoyda ayaa horay kooxahooda ugu sii xaadiray si markaasaydi horyaalada ay ugu ciyaaraan.